Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in la fashiliyey weerar kooxda Al-Shabaab saaka ku qaadeen deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay sheegeen in weerarkaasi ahaa mid gaadmo ah oo Al-Shabaab saaka waa berigii ku soo qaadeen deegaanka Burdaan ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka gaashaandhigga Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Caanood, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka oo helay xogta qorshaha Al-Shabaab ay ka hortageen weerarkaasi, ayna halkaasi ku dileen 12 ka mid ah xarakada Al-Shabaab. Jenaraal Caanood wuxuu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka dhaawacmeen saddex askari, isla markaasina waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu sii socon doono. Dhinaca kale, warar lagu baahiyey bogagga Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay deegaankaasi la wareegeen kadib markii ay weeraro ismiidaamin ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Gorgor. Burdaar waa deegaan 30 kiilomitir u jira magaalada Beledweyne, waxaana saldhigga ciidan ku leh ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay kasoo tallaabeen webiga dhinaciisa kale. Xamse Talxa, wararka telefishinka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.